Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka dibadda koobkan waa ay la socdaan. Bal si aan wax badan uga ogaano qaabka loola socdo iyo sida ay u arkaan koobkan isdhexgalka bulshada ka turjumaya, muuqaalkan aan idiin soo wado waxaa bartiisa shalay kusoo daabacay Doctor Cabdixamiid Sheekh Ibraahim, waa xiriiriye sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa, fadhigiisuna yahay caasimadda Zimbabwe ee Harare. Bal muuqaalka aan wada daawano ka turjumaya xiisaha cayaaraha gobolka Banaadir uu martigelinayo ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sida ay ula socdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Halkan marka hore waxaan usoo u imid inaan webinar ama lecture galabta laga jeedin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb qaato, anigoo jooga Harare, Zimbabwe. Lecturekaas waxaa loo baajiyey cayaarta ka dhacaysay Stadium Engineer Yariisow darteed. Markaas waxaan go'aansaday meesha inaan iska fadhiisto ku daawado. Halkaanaan ku daawaday cayaartii oo dhammaystiran. Waxaan kala socday Astaan TV, aniga iyo 61,000 oo qof oo kale oo iyagana aan filaya inay Soomaali yihiin oo dhammaantood adduunka iyo Soomaaliya gudaheeda kala joogayba. Waxaan jeclaan lahaa casharo kooban inaan ummadda Soomaaliya la wadaago oo intii aan daawanaya aan ka faa'iiday. Kow, nabaddu waa shay qaali ah, dowladnimadu waa shay qaali ah. Wax la siisto nabadda iyo dowladnimada ma jirto. Haddaan nabadi jirin, dowladi jirin, cayaartaas quruxda badan ee galabtay ka dhacday Muqdisho iyo intii la midka ahaydee maalmahan socotayba ma dhacdeen, suurtagal lama noqoteen. Walaalayaalow Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, nabadda yar iyo dowladnimada yar ee aan haysanno inaan wax ku darno mooyaane yaanaan ka qayb qaadan si kastoo wax loogu dhimi karayo. Waa qodobka koowaad, waa casharka koowaad oon ka faa'iiday inta aan daawanayay cayaarta galabta. Casharka labaad, waxaan u mahad celinayaa Astaan TV. Aniga oo Harare, Zimbabwe jooga ayaan hal saac iyo bar si directly ah u daawanayay, marna khadku kama tegin. 61,000 oo qof oo kale, sidaan hore usoo sheegaba, ayaa daawanaysay. Wiilashaas dhallinyarada ah si professional ah.
Muuqaalkan waxaa bartiisa Facebooka kusoo daabacay Doctor Cabdixamiid Sheekh Ibraahim oo ah xiriiryo sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa, fadhigiisuna yahay caasimadda Zimbabwe ee Harare. Markaa kadib muuqaalku waxa uu wada qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Bal muuqaalkaas iyo sida saameynta uu u yeeshay iyo ujeedkii rasmiga ahaa ee ay uu titoorku ugu talagalay in uu kusoo bandhigo dareenkaas xamaasadda lahaa, si aan wax badan uga ogaano, waxaan kala xiriirnay dalka Zimbabwe, caasimadiisa Harare oo fadhigiisa uu yahay titoorka. Qadka Skype-ka ayuu haatan si toosa ugu jiraa. Titore, marka hore soo dhawow. Marka xiga, muuqaalkan seebuu kuu saameeyey ama dareenkaaga ugu soo laabtay markii aad daabacday wixii ka dambeeyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bana sugaal dhammaan madaxda, shaqaalaha warbaahinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, markood waan salaamayaa. Runtii shaqo aada u qurxsan, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin hambaliyo iyo guud ahaanba wasaaraddaba. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tarayso horumarka iyo guud ahaanba soo noqoshadii dowladnimada. Sida aad sheegtayba, muuqaalkaas waxa aan shalay la sheegay social mediaha kadib markaan ciyaartaas xiisaha laga daawaday. Anigu oday cuslaaday baan ahay ciyaartan kubadda cagta gaar ahaan. Intii hadda aan cuslaaday waxaan dhalinyarada odayaasha daawada ee cagta siday u bilaabatayba, yani tartankan aad baan ula socday. Waxaan joogaa Harare, sidaad sheegtay, dalka Zimbabwe. Marka waxaan ka daawanayay Astaan TV si joogta ilaa maalinkuu bilowday ilaa.
Haddii Alla idmana waxaan finalkan waan daawan doonaa. Fursaddan sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo Astaan TV oo ku sheegay sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkii shalay. Waxaan leeyahay waa dhalinyaro professional ah, waa dhalinyarada gaarsiisay malaayiin Soomaali ah oo dibaddaas jooga, meelahaas adduunka jooga, inay si joogta ah ula socdaan, weliba siday usoo jeedinayaan waxay la mid tahay ama ka sarreysa Super Sportska iyo kanalada adduunka ka daawada, Premier League iyo maxaa la yidhahdaa cayaaraha kala duwan.
Doctor Cabdixamiid, ciyaaraha tartankan isboortiga ah ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo qabtay, horta seebaad u aragtaan haddii aad tihiin Soomaalidiina aqoon-yahanada ah ee dalka ka maqan, seese loo xiiseynayaa markii aad ka hadasho dareenka bulshada Soomaalida ah ee ama hareere ku dhaqan ama aada baraha ku saaxiibka tihiin?
Wallahi haddee sida aan sheegayba aad baan kolba aniga iyo dadka ila midka ay danaynayaan. Waxaan aaminsannahay inay tahay guul weyn oo dalka u hooyatay. Mar kasta oo gobollada iyo maamuladu isu yimaadaan, caasimadda isugu yimaadaan, sidii shalay aan sheegay, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta nimada, waxay tusinaysaa waddanka inuu nabadi ka jirto. Ay dadku daawan jireen dibadahaas jooga qarax iyo xabad iyo dil, laakiin markii aad soo na tusisaan yacni inay cayaari ka socoto, malaayiin qof daawanayso, garoonkii lagu dhex jiro, yacni taasi waxayna tusinaysaa waddankeenii oo horumar samaynaya, isbeddel aan caadi ahayn samaynaya. Marka waa anigii shalay aan sheegay, yacni 10 sano ka hor, 15 sano ka hor suurtagal ma ahayn in cayaartaas ku qabto Muqdisho, gobolladu isugu yimaadaan Muqdisho, 20,000, 30,000 oo qof ay garoonka tagaan si nabad leh ku daawado, suurtagal ma ahayn. Ilaahay baa marka koowaad mahadda, marka labaadna dadkeennii oo u bislaaday dowladnimada oo taageersan nabadda, diyaar u ah inay ka qayb qaataan ayaa sabab u ah ayaan oran karaa. Marka waan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay isboortiga gobolka Banaadir oo runtii aan oran karo yani saddexdii ugu dambeysay kulan isaga ayaa martigeliyey saddexdii goboleedyada. Wuxuu mudan yahay mahad celin ballaaran, wuxuu mudan yahay in loo abaalgudo. Sidoo kale qabashada lagu qabanayo caasimad, maamuladuna isugu imaanayaan, dadkii isku dhexgelayaan, waxay siyaadinaysaa isku xirnaanshaha dalka, waxay siyaadinaysaa iska warqabka, waxay siyaadinaysaa dadkii inaysan kala maarmin, inay yani ayay daliil u tahay. Marka aad baan u dhiirigelinayaa. Weliba waxaan shalay ku daray dadkayga, waxaan dhiirigelinayaa mar kasta in lagu Muqdisho oo ah calaamadda yani isku haysa ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, dowladyada, gobollada. Mar kastoo la isu yimaado waxaa sii xoogaysanaya inay ummadda Soomaaliyeed is ogolaato, horumarka aad badana ay sii siyaadiso.
Doctore, bulshada Soomaaliyeed in isdhexgal bulsho loogu abuuro ciyaarahan tartanka ah ee la dhex dhigay ee la yidhi koobka waxa uu u dhexeeya maamul goboleedyada, taageerayaashii ayagoo xamaasadeysan ay imaanayaan, aada arkayso dhalinyaradii isboortiga inay u wada jalbaysan yihiin. Ma la oran karayaa Soomaaliya marka loo eego habkii qabiilka waa wax lagu suulin karo isboortigan oo dhalinyarada lagu abaabulo ama lagu dhiirigeliyo?
Sugaal, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Sidii aan sheegayba shalayto, sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadda hadda jirta lagu sii siyaadin karo, dowladnimada lagu dhisi karayo. Sidaad la socotid, meelaha laynaga galay waa dhalinyarada markay camal la'aan noqdeen, markii ay firaaq batay ayaa laga faa'iidaystay. Marka waxaan ku dhiirigeliyey dowladdeenna, maamulada dowladaha ka jira, waxaan idhi: war dhalinyarada garoomada u dhisa, cawska u dhiga, u dayactira, gobollada keliya maahana degmada gaara. Dhalinyaradu waxay mashquul ku noqonayaan inay sportska aad yani u horumariyaan, cayaaraan, yani sanadla'a joogta ah. Waxaa yaraanaya biiraan qolyahan xagjirada ah ee dadka laga, waxaa siyaadaya markasta inay dalkooda sii jeclaato. Marka aaminsanahay horumarinta isboortigu waa dhismo yani toos uga qayb qaadanaya badaynta iyo siyaadinta dowladnimada.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa intii kasoo shaqaysay. Sidii aan shalay yirina, waxaan leeyahay in la joogteeyey mudan sanad kasta laga gaar ahaan gobolladii iyo maamuladii inay qabtaan tartano noocaan oo kale ah oo joogto ah, oo mid kasta uu qabto gobollada hoos yimaada, isla markaasna la hormariyo gobollada. Marka aad baan u aaminsanahay inay tahay waxyaabaha looga qayb qaadan soo nabadeena, nabadda dalkeena iyo horumarinta dowladnimada curdanka. Adigii shalay lahaa arrintaas in la taageero oo Soomaali meel kastay joogtana ka qayb qaadato, istaagto sida dowladnimadeena ay lugeeda ugu istaagto mar labaad.
Cabdixamiid Sheekh Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka aada nagala soo qayb gashay iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed aada ku baraarujinayso in ay ciyaaraha sare u qaadaan. Gari laba kaba wada qosliso, koobkii xiisaha badnaa gabagaba ayuu joogaa oo xulalkii tartamayay laba koox ayaa ka soo hartay. Doctor Ibrahim waa xiriiriye sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa ka shaqeeya. Waxa uu ku sugan yahay Skype-ka uu barnaamijka uu kala qaybgalaya uga jiray Zimbabwe, caasimadiisa Harare. Aad buu u mahadsan yahay.